Madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda xukunka jooga ayaa si ba'an ugu dhex dhacay kuna raftay mowqifka xiisadda colaadeed iyo tan diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalada cusub ee u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin iyo Israa'iil oo ay garabkooda joogaan xulafada dunida. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa sida ay u dagaalamayaan mowqifka madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma raaligelin ayuu ka baxshay hadalkii Xamse? Aqoonsiga Israa'iilse maxaa ku kallifay? Tan iyo 7-dii Oktoobar, madaxda dalalka dunidu waxay indhaha ku hayaan waxa ka socda dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato. Diiradda ayaa lagu jeediyey, waxaana xataa reer galbeedka oo Maraykanku horboodayo ay indhaha ka laabteen colaaddii Ukraine ee u dhexaysay iyaga iyo Ruushka. Taas beddelkeedana lama filaan ayay noqotay dharbaaxadii ka dhalatay weerarkii ay kooxaha Falastiin qaadeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa saacado uun markii weerarkaasi dhacay teleefon kula hadlay madaxda Carabta, gaar ahaana kuwa gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan waxaa loo jeediyey, sida ay sheegtay Maraykanku, inay cambaareeyaan kooxaha Falastiin oo ay la saftaan dhanka Israa'il. Amarka waxaa yeelay Imaaraadka Carabta oo shixnado huba u daabushay Talaabiib si gacan loo siiyo Israa'il. Sidaasoo kale Abu Dhabi waxay qaadatay go'aan xayiraad lagu saaraya dhinacyo lala xiriiriyey inay kooxaha Falastiiniyiinta gacansaar la leeyihiin. Madaxda Soomaaliya ayaa jahawareer ka qaaday qadiyadda. Maalmihii bilowga, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wareedyo xoogaali xaqiijiyeen inuu ku amray mas'uuliyiinta dowladda inaan laga hadlin qadiyaddan oo aan la soo qaadin. Ha yeeshee, dhammaadkii Oktoobar Xasan ayaa qalin caafimaad u aaday Imaaraadka Carabta. Isagoo ku jira marxaladda soo kabashada ayaa la gaarsiiyey mowqifka qadiyadda Bariga Dhexe uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ila wareedyo aad ugu dhow madaxweynuhu waxay sheegeen inuusan madaxweynuhu ku farxin warka Xamse, si aadahana u dhibsaday weliba, iyadoo isla xilligaas ay bilowdeen cadaadisyo xoog leh oo ku wajahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga tallaabo qaadayo warkan awgees, xiriirka reer galbeedkana arrintu ay saamaynayso.
Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo waa argagixiso dhaha waa dhaha. Ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno.
Ilawareedyo sugan ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheikh oo horey u haystay cadaadiska inuu kooxaha Ikhwaanu Muslimiinka u janjeero ka saara dowladdiisa ayaa mar kale hadalladii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay ku noqdeen dhimbil daba, taasoo ku riixday in warbaahin laga leeyahay Sacuudi Carabiya uu siiyo waraysi uu qadiyadahan kaga hadlayo. Xasan waxaa la weydiiyey la isbarbardhigi karo awoodaha ku loolamaya marinka iyo dhulka Falastiin.
Well, I don't think that is a proportional response because they are not comparable.
Ma u malaynayo jawaab isku mid a in laga bixin karo, waayo laysma barbardhigi karo. Israa'iil waa waddan, waa awoodda gobolka. Dhammaan waxay haysataa wax kasta oo u sahlaya inay tahay awoodda gobolka. Falastiin waa kacdoon dadweyne, qofba waxbuu ugu yeeri karaa. Adduunka heshiiskuma ahan taas. Qof waa u geesi, qof kale waa u argagixiso. Waxa weeye waxyaabaha jira ee lagu kala aragti duwan yahay. Marka ma rabna inaan hoos u aadno, waayo waa fal ka dhashay wax dhacay taariikh lasoo dhaafay haddana taagan. Marka waxba macnaha ma samaynayso in la dhaho kooxa waa argagixiso ama maaha, ama aan dhahno Israa'iil waa argagixiso. Taas dhibka ma xalinayso, xalna ma keenayso.
Say that that will not help and that will not solve the problem.
Ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Laakiin maalmo ka hor mowqif ka duwan kan madaxweynuhu hadda sheegayo waxaa jeediyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn Israa'il, awoodda wax iska cabinta ay leeyihiin reer Falastiin ay u aqoonsan yihiin ururo gobonnimo doon ah oo aan argagixiso ahayn, muslimiin oo halgankooda ay garab joogaan ayna taageersan yihiin.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Waa urur taxriir islaamiya sax ah, cid aqbalaysa ma jiraan.
Dhinaca kale, Israa'iil oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay awoodda ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe, Xamse wuxuu ku sifeeyey inay naxariis daran yihiin, akhlaaqna bini'aadamka ka arradan yihiin, ayna yihiin carruuraha daanyarada iyo khaansiirada. Weerayo adag oo dhalay mowqif adag oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo Carabta oo dhan la guuxeen. Xamsena waxauu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed oo si cad mowqifkiisa u sheega, isagoo xataa eedayn adag u jeediyey dhinaca reer galbeedka, taasoo ay si weyn uga caroodeen waddamo uu hogaaminaya Maraykanku.
Aayadihii Ilaahay Ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan.
Gaylan Media 9-kii bishan waxay tebisay xogta la xiriirtaa in Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta cadaadis xooggan lagu saaray laba qodob inuu kala doorto: raaligelintoose oo uu bixiyo kuna wajahan qadiyadda hadalka ra-iisul wasaarihiisa ee Israa'il oo noqota mid cad, iyo inuu meeshaba ka saaro. Hadda madaxweynuhu waxa uu qaaday dhabaha raaligelinta oo bilow buuxa ah, wuxuuna si cad u sheegay in Israa'iil tahay awood ballaaran oo ugu weyn gobolka dhexe, dhexna ay ka yihiin waxaas haya, sidaasoo kalena ay taageersan yihiin xalalka ay wadaan Maraykanka, Imaaraadka iyo dowladaha taageera dhinaca Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horraysay ayuu qaatay go'aan ah in dowladda Soomaaliya shaacisa inay aqoonsan tahay Israa'il, dalna u aragto. Waa go'aankii u horreeyey oo noociisa uu qaatay hogaamiye Soomaaliya. Laga soo bilaabo Madaxweyne Aadan Cadde ilaa Farmaajo, cidna kuma dhicin inay ku dhiirato go'aankan, weliba xiliyo adag oo lasoo maray. Sannado ka hor Soomaaliya ayaa shaqada diblomaasiyadda uga saartay sarkaal ka sanaa arrimaha dibadda oo sheegay inay tahay in xiriir lala sameeyo Israa'il, taasoo muujinaysa in qadiyadda Soomaaliya ay la jirta dhinaca Falastiin. Tallaabaqaadka cusub waxay caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya hadda xukunka haysaa ay qaadatay siyaasadda Imaaraadka ee ah cahdiyeynta xiriirka Israa'il oo kal hore uu bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
We believe Somalia as a Somalis.
Annaga haddaan Soomaaliya nahay ama Soomaali, waxaan rumaysannahay dhibkan meesha uu gaari karo iyo waxa ka dhalan doonaa. Waxaa jira xal adduunyada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ah laba waddan oo si nabad ah oo darisa ku wada nool. Way dhici kartaa. Marka maxaa naga hortaagan kaas? Marka qof xuquuqdiisa loo diido, waxa ka dhalanaya wax kasta. Marka saamaynta lama tacaali karno mar kasta ee waa inaan asalka iyo waxyaabaha sababay ka hadalnaa. Waan aqoonsannahay Israa'iil inay tahay dowlad, sidaasi lamida Falastiinna waa inay dowlad noqdaan. Soomaaliya weligeed ayay saas rumaysneed, halkaas ayayna kala joogtaa, wayna taagnaan doontaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha. Mowqifkan Madaxweyne Xasan Sheekh mid ka duwan waxaa isna qaba oo maalmo ka hor sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse. Wuxuu sheegay in howlgalka kooxaha Falastiiniyiintu wadaan uu yahay mid lagu xoraynayo deegaanadaas oo ay tahay in la qayb laga noqdo, isagoo weliba si ba'an looga dareemaya carada uu ka qabo ficilada laga geysanayo deegaanada Falastiin.
Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno sida uu Ilaahay ballan qaaday. Waxaan hubaa, waan hubaa, dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn.
Ugu dambayn, madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad ayaa si cad qadiyaddan ugu kala tegey, waxaana Xamse uu dhowaan sheegay inuusan aqbalayn damacyada reer galbeedka iyo dadaalkooda waxuyeerinta ee ku wajahan qadiyadda Falastiin, isagoo sheegay in kuraastu aysan dhankiisa qiimo ugu fadhiyin, laakiin uu istaagayo inuu maya dhaho, waa inay Soomaalidu isgarab istaagto reer Falastiin. Hadalka Xamse iyo kan Xasan Sheekh waxay u muuqdaan inay kala jiho aadeen, laba aragti kale leeyihiin, dowladda Soomaaliyana ay jahawareer qadiyaddan ka dhex abuurtay. Lama garanayo inuu madaxweynuhu halkaas ku joojin doono iyo inuu qaadanayo soo jeedinta reer galbeedka iyo Imaaraadka ah inuu saaro saaxiibadiisa siyaasadda ee uu hogaaminayo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdibarre.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.